Wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa munaasabadda qadasharafa ku maamusay musharax Injineer Aadan Jaamac Xaddi oo ka mida musharaxiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u sharaxan. Munaasabadan hadhima sharafeedka oo ay kasoo qayb galeen madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad, cuqaal, aqoon-yahan iyo haweenka ayaa ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaana sharaxday ujeedada hadhima sharafeed kan, ugana mahadnaqday wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Hodan Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah haweenka lagu soo marti qaaday hadhimo sharafeedkan.
Maanta kulankan aynu isugu nimi aynu soo casuumay wasiirka tiknolojiyadda, Mudane Cabdiweli Sheekh, waxay daaran tahay oo maanta aynu kulankan aynu isugu nimi cuqaasha, salaadiinta, haweenka, baayac mushtarka, dhalinyarada iyo haweenku in aynu taageero u muujinno Xildhibaan Aadan oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Hargeysa. Kulankaasi maanta waxaa qadar sharaftaa sameeyey oo na kulmiyey Wasiir Cabdiweli, xildhibaankaasi oona aada u taageersanahay si uu uga mid noqdo haldoorka xisbiga Kulmiye ka sharaxan golaha deegaanka caasimadda. Waxaan leenahay soo dhawow, ku soo dhawow madashan. Waa madal qurux badan oon leenahay insha Alla guul ka gaadh, soo dhawow baanu leenahay.
Dhankiisa isaguna waxaa munaasabadan qadan sharafta ah uga mahad celiyey wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, musharaxa loo sameeyey munaasabadan qadan sharafta, Injineer Aadan Jaamac Xaddi oo ka mid noqon doona xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Waa munaasabad qiimo badan oo ku soo hagaagtay wakhti ku habboon oo uu wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, uu inoo fidiyey kadib shaacintii musharaxnimada ee xisbiga ka dhacday, waana tii ugu horreysay. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa wasiirka. Waxaa kalooynu u mahadnaqaynaa madax dhaqameedka uu suldaanka guud hormoodka u yahay iyo guddiga hawsha ka soo shaqaysay, welina gacanta ku haysa, aan kana hadhi dooninaynu ognahay inay sidaa gacanta ugu hayn doonaan, inoona bal qaaday bilow ilaa dhammaad ilaa ay dhammaanayso oo aynu guusha hantiyayno inay gacanta ku hayaan.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.